Helelo hubaalay haaye. Heloy haddii aanay abwaaniyo Heloy hee.
Marka aad baan usoo dhaweynaynaa ururka Midnimo, ururka horumarinta Midnimo, caawa aynu halkan ku daahfurayno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa aasaasayaasha, iyagana aad baan ugu bogaadinaynaa runtii hawsha ay ku kaceen iyo aasaaska ay ururka aasaaseen. Sida ka muuqata magaca ururka waxa la dhahaa Midnimo. Waxaa is leeyahay ahdaafta ama halkudhegga xukuumadda ee wada jir iyo waxqabad waa magac ka turjumaya. Midnimo waa magac ka turjumaya wadajir iyo waxqabad. Taasay siyaasadda xukuumadduna tahay. Marka in maaragtay bulshada isu tagtay oo ururka aasaastay isla aragtidii xukuumadda ay ka duusho oy ururku aasaasto ka shaqeeya horumarinta bulshada, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa runtii.
Halkan oo ah xadhika jarkii xafiiska ururka Midnimo, ururka horumarinta ee Midnimo, aniga oo ku hadlaya afka ururka Midnimo, kuna hadlaya afka guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, waxaan mar labaad iyo mar walba u hambalyaynayaa mas-uuliyiinta wakhtigoodii noo soo huray ee noo yimi ee na soo ictiraamay ee wakhtigoodiina siiyey. Waxaan idin leeyahay sharafi korkiina ha ahaato. Aniga oon hadalka sii badinaynin, ururkan Midnimo waa urur sharciyeysan, dowladda ka soo dhammaaday warkiisu, kana shaqayn doona Somaliland intuu ka gaadho oo dhan. Keliya ta hadalka waxaan kusoo gaabinayaa mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada, wasiirada dhammaantood inay iyaguna nala dhaqaajiyaan wax alliya wixii naga xaniban iyo wixii aanu u baahano iyo albaab walo aanu garaacaynana inay nala garaacaan. Sidaasna maxaan ku dhahay aanu ku wada shaqayno. Dhammaanna intaanu Somaliland ka gaadhno waanu ka shaqayn doonaa. Gobolla u gaar noqon mayno, degmana gaar u noqon mayno. Waxaanu rajaynaynaa sideedda gobol ee Somaliland ba inaanu ka shaqayno, xafiisyana ka furanno.
Ururkan ajandihiisu waa laba program. Labada program waxeeye daraasadaha iyaga waxaa nooga soo baxay madaarista ardaaya lagu maamulaayo, madrasadu waxay taagan yihiin halkii ugu wanaagsanaa. Dhaqaale ardaa kasta waxaa kaga baxa madrasadaha 20,000, 15,000, oon anigu guddiyadooda ka mid aha. Maadaama madaaristii programkeedaasi fadhido oo lagu dadaalay, waxaa gaab ka yimid dhinacii caafimaadka iyo waxbarashada. Oo deegaankeenna haddii aad kormeer samayso, waxaad arkaysaa deegaanadeenna qaar secondary ma laha. Deegaanadeenna qaar ardaygu markuu galaaska afraad marayo, waa four, ayaa waxaa lagu odhanayaa Salaxley baa la geynayaa, intuu tuulo ka yimaado inuu masaafadaa usoo galo. Annagu si aanu yool rasmiya u gaadhno oo guulaysta, waxaanu ku ballannay, maadaama si guud gaarooday ardaydii sanadkan galaas form fourka ka baxay aanay 100 arday xataa tiradoodu gaadhahayn, inaanu qorshe ahaan keenno in la ballaariyo dugsiyada hoose, oo haddii 1, 2, 3, 4 kaliya yihiin inaanu gaadhsiinay in dhismayaashaan u samayn doono in galaaska sideedaad lagu dhammaystiro. Waxaan halkan doonaya inaan uga mahadnaqo, idinkuna uga mahadnaqdaan guddoomiyaha ururka oo qurbaha inagaga maqan, Naasir Maxamed, iyo xogayihii xubnaha iyagii kale waanu joognaa, iyo xogayaha ururka oo isaguna Maxamed Masmaso inaga maqan. Labadaa nin waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Dhammaan xubnaha sharfan ee caawa halkan nagu soo casuumay, haweenweynaha iyo ururka Midnimaba, waan u hambalyeynayaa. Marka koowaad waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka intaa leeg ay sameeyeen, mutadawacnimada, sida ay inoo sheegeen xubnihii naga horreeyey, mutadawacnimada ay ku shaqaynayaan, ay doonayaan deegaankooda wax ku baraan, ay horumarka deegaankooda kaga qayb galaan. Arrintaa waan ku hambalyeynayaa. Waxaan doonayaa, maadaama uun anugu muddo badan hay-adaha kasoo shaqaynayay, waxaan rabaa inaan laba qodob, saddex qodob ku daro deegaankeennu siduu ugu baahan yahay ururo bulsho oo mutadawiciina, volunteer organizations. Si aad la wada socotaan, mashaariicda horumarinta ee waddankeenna ka socdaa 60% ama 70% waxaa fuliya hay-adaha caalamiga. Mashaariicda hay-adaha caalamiga ay fuliyaan waxay u baahan yihiin inay helaan civil society volunteers ah oo mashaariicda ay dhex marin karaan. Dadka deegaankeenana waxaa cad intan dambe inaanay lahayn ururo mutadawiciin ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeya. Sidaan markaa idiin sheegay, dowladdu inta badan waxay qabataa wax kooban oo miisaaniyadda qaranka la geliyo.
Waxa miisaaniyadda qaranka la geliyayna dowladdu iyadaa fulisa. Waa laga yaabaa in dee contractors wax yar ay soo dhex galaan, laakiin sectorka humanitarianka iyo developmentka imika socda inta ugu badan waxaa fuliya hay'adaha caalamiga ah. Hay'adaha caalamigana waxay u baahan yihiin ururo bulsho oo capacity loo dhisan, volunteers oon faa'iido doon ahayn, oo ummadda ka yimid, ummaddana wax ku celiya. Marka arrintani waxaan u arkaa inay tahay arrin la asiibay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala caawa halkan idinkala qayb qaadanno ururka Midnimo oo runtii ku suntan urur u shaqayn doona una halgami doona dadka deegaanka iyo runtii haldoorka muxuu ahaay Maroodi Jeex iyo inta hoos timaadaba haddii la idhaahdo. Walaalayaal, waan la qaba agaasimaha guud ee cadaaladda, deegaankeen horumarka aad buu uga haradan yahay, waana dhab. Mar walba waxaa kala go'naa mas'uuliyiinta dowladda iyo deegaanka kala go'naa. Gaabkaasi muddoba wuu soo socday. Anigu markii aan xildhibaanka i doorateen waxaan taraygareeyey inaan balgaabkaa buuxiyo, walow waxna ii hirgaleen waxna aanay ii hirgelin, weli aan tubteeda ku taaganahay, laakiin waxaan aaminsanahay wixii karaankayga ahaa inaan waxba hakran aan qabtay.
Caawa waxa halkan aynu ugu wanqalaynaa munaasabaddan quruxda badan leh ururka Midnimo Development Organization oo ah urur local NGO ah, isla markaana shahaadadiisa dhowaan loo diiwaangeliyey. Marka koowaad aad baan ugu faraxsanahay in shahaadada ama sharciga markii loo diiwaangelinaya uu ku qaatay wakhti yar oo kooban, taasoo xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad ay ka mid tahay dadaalada ay ka samaysay xafiisyada. Ururkan haddaan taariikhda in yar ku noqdo, anigu waxaan ka mid ahaa local NGO-gii ugu horreeyey ee degmadan Maxamuud Haybe laga furay. Xubin baan ka ahaa ururka Hadiya la odhan jiray. Markii ugu dambeysay wuxuu marayey gobolka Sanaag ama Ceergaabo, oo NGO-gu waa asad ummadi leedahay oo aan ahayn wax dad gaari ay leeyihiin.
Xadhigka jarka xafiiska midnimada ururka Midnimo ee ay ku midoobeen qurbajoog iyo qurqurjoog, taasoo markii in badan la iswaraystay amaba dadku ay aanu shirar badan samaynay, aanu isla garanay in wax badan ay u baahan yihiin deegaanada Somaliland, iyo isagoo ururkaasi uu yahay aanu sharciyadiisii iyo ku soo saarnay liisanadiisiiba dowladdu noogu soo saartay, wasaaradda qorsheynta, wasaarado badan aanu marnay, juhdi badan aanu gelinay siduu ururkaasi u soo bixi lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ku guulaysanay. Waxaanu markaa caawa halkan u joognaa xadhigka jarkii xafiiska hawl badan dabadeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan lagu furayo xafiiska Midnimo, oo runtii urur ka shaqeeya midnimada iyo danaha danta guud ee deegaanada runtii Gaaroodi. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inay marba marka ka dambeysa ururada ka shaqaynaya danta guud iyo deegaanada runtii kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex in ay marba marka ka duweysay soo badanayaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Midnimo rag iyo dumarba in ay noqdaan runtii banana dhaafiyaan ururadeennii hore ee jiray ee deegaanada danta guud ka shaqayn jiray.
Hablahan Gaaroodi Haldoor Midnimo waa hablihii la soo baxay 10-ka xildhibaan ee Daawud ee aan ilaa hadda Yaa ka hadhin ee sidaa ula socda. Waxaanan idin leenahay, haddaad tihiin hablahayagii, waan idin garab taagannahay. Wixii aan idinla qaban karaynana albaab kastaba waan idinla garaacaynaa, insha Allah. Yaa xafiiska waxa weeyaan uun ha naga daalinaya, yaa na soo qabta meel kastoo idinagu aragtaan, meesha idigu baahataan albaabka waa idinla garaacaynaa.
Inaan kasoo qayb galno caawa xadhig kajarka xafiiskan cusub ee Midnimo, runtii waan hambalyeynayaa hablaha ciidamada runtii sida wanaagsan uga qayb qaatay ee isku hawlay in ay xafladda quruxda badanna caawa halkan inooga suurageliyaan. Ilaah baa mahadle.